Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastaad joogtaan ummadda Soomaaliyeed, inta af Soomaaliga ku hadashay intaan ku hadlinba. Walaashan Xamdi Kalgacal oo kasoo gasha beeshkeeda Xamdi Kalgacal. Soo wada dhawaada meel kastaad joogtaan. Waxaan ka hadlaynaa caawa waxa weeye dhulkeena hooyo Soomaaliya oo dhan. Insha Allah Ilaah idankiisa qof kastana waan soo qabanaynaa, isagana siduu afkaartiisa uga dhiibto insha Allah. Maxaa sababay Kenya iyo Soomaaliya khilaafaadka dhex yimid? Maxaa se sababay dhulkeena in la iibiyo hooyo? Waxyaaba badan baan rabnaa caawa inaan ka hadalno. Qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed ah, Soomaalinimada ku dheehan tahay, amba waqooyi joog, amba koonfur joog, amba qurbaha joog, amba Soomaali galbeed noqo, waa u furan yahay insha Allah mawduucu. Sheer gareeya, gaadhsiiya inta fiyow Soomaalinimada ka go-an tahay. Haddii Ilaahay nafta inoo daadiyo. Maria, aad baan ku salaamaya qaaliyay, soo dhawow maasha Allah. Saad ogtihiin barnaamijyada markaan ka hadlayo wax ku saabsan baan soo qaataa. Maxamed calaykum asalaam, soo dhawow walaalo. Soo wada dhawaada dhammaantiinba meel kastaad joogtaan. Hees wadani ah oo Soomaaliyay ayaan inoo daari doonaa insha Allah. Qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeedna waan soo qabanayaa Ilaah iidankiisa. Wayna salaamaya dhammaantiinba. Sheer gareeya, waana mahadsantihiin. Sihaam walaalo soo dhawow. Soo wada dhawaada insha Allah. Heesta inoo dhegeysta insha Allah. Heesta ila dhegeysta, inoona sheer gareeya. Waxaan ka hadlaynaa waxa weeye sinjigeena aan nahay, dhulkeena hooyo. Meel kastaan joogno isku af baynu nahay, isku dal baynu nahay, hal wadan baynu wada leenahay, hal meel aan u wada soconaa. Soomaaliya maxaa loo midoobi laayahay? Maanta cadow baa ina haysta, waad ogtihiin. Dhulkeena marka shidaal la yiri waa laga helayaa, amba shidaal waqtiyadii hore saad ogtihiin shidaal dhulka imika Etoobiya aan Kenya laga iibiyey marka liyaha laga soo saaro, waad ogtihiin inay magaranaysaa Kenya hadda dhulkii haysato inagu qabsatay, horumarkeena ma ogolo. Soomaali haddaan nahay cadow badan baynu leenahay, hadday Kenya noqotiyo, hadday Etoobiya noqotiyo, hadday magaranaysaa Carabaha noqotaba, cadow badan baynu leenahay. Laakiin inaga ma aragna cadowgaasi, inaga is aragna, inaga isku muuqana, inaga magaranaysaa gobol gobol iyo xaafad xaafad isku ximina. Marka waxaan leeyahay Soomaali wan Allaha ka dhigo si iskugu hiiliyaan. Heestan ila dhegeysta. Qof kastoo wadani Soomaaliyeed ah amba ka danqanayo horumarka wadankiisi maanta loo soo saaray, amba horumarka wadankiisu gaadhayo ma garanaysaa ka danqaday xumaatada lagu sameeyo loo diidayo dadkaas maanta dadka Soomaaliyeed inay istaagaan, wax qabsadaan, ma garanaysaa dad caalamka la tartami karaya noqdo diidan dadkaana insha Allah waxaan dhihi doonaa dad badan baa jira, waad ogtihiin dad badan oo Soomaali ah baa jira oo rag weliba ah, dumarka waxba ma dhibaana, rag ah. Dhulkan iyagaa iibiyey, Kenya ka iibiyey, ma fahmaysaan? Dhulkan iyagaa Kenya ka iibiyey, iminkana iyaga khilaafaadka wada, waayo waxay diidayaan sida maxkamad loo soo saari lahaa. Marka qof kastoo wadani Soomaaliyeed ah waxaan ka codsanayaa inuu sheergareeyo barnaamijkan, uu gaarsiiyo inta munaafiqiinta ah amba cadowga Soomaaliya kasoo horjeeda ah, u daba dhaqayana ah. Marka waa mahadsantihiin, heestii la dhegeysta.
Share gareeya please, dadku ha soo bataan, noo share gareeya.
Sidaad migaa karae ayaamadan isnahay mise urura kala raaciya aarsashaan kumalanay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastaad joogtaan ummadda Soomaaliyeed, inta Soomaalinimada ka go-an tahay amba wadanimada ka go-an tahay, meel kastaad joogtaan. Waan ogahay dad badan oo magaranaysa qoraal xunxun hadda iisoo qorayaan meesha ka arkaa, dad badan oo wax fiican iisoo qorayaan ka arkaa, qaar ba iisoo qoraya Soomaaliba ma tihid. Waa cajaayib. Waad mahadsantihiin walaalayaal meel kastaad joogtaan, soo dhawaada. Waxaan ka hadlaynaa caawa, waan soo qabanayaa, keligii ma hadlayo, inagoo dhan baa wada hadlayna insha Allah. Heesta aan inoogu furayna waad ku mahadsantihiin haddaad dhegeysateen, ka qiirooteen, oohinta soo diraysaan, maasha Allah. Qofa carabi iisoo qoraya, Fadxiya Nuur baa u qoran. Sorry abaa, carabi ma aqaana aniga, carabta waaba necebhayba, rasuulkeena ka dhashay mooyaan aad baan u necbay carabta, waa cadayga koowaad oo Soomaaliyeed. Waad mahadsantahay walaalo, shukran bayna leeyahay dhammaantiin meel kastaad joogtaan. Dadka iisoo qoraya waxaa wanaagsan walaal, anigu waxaan ahay gabadh Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed, magaranaysa, haween Soomaaliyeed, gabarh wadaniyadaan ahay. Halkaan ku socdaa Soomaalinimada markaan diido, wadankaaga maanta markuu kaaga baahan yahay maanta inaad u hiilisid amba magaranaysa aad u hadashid amba ummadaada baraarujisid, xaq baad u leedahay inaad u hiilisid. Qof Soomaaliyeed baa tahay. Waxaan ku hadlayaa waa af Soomaaliya, waad i fahmi kartaan baan u malaynayaa. Marka waxayna leeyahay meel kasta joogtaan ummadda Soomaaliyeed, Ilahay qalbigeena mid ha ka dhigo. Waxa maanta inagala rirriday waa qabiil iyo qori baas, ma fahanteen? Qabiil baa isku kendiray. Qabiilow, qabiilow, adaa lay ka adeegsada, adaa wadankayga hooyo saa ka dhigay. Qabiilow, qabiilka inta ku faraxsan qosolka soo diraysa waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin. Inta wanaagga iyo guusha Soomaaliyeed jecel, ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogaan, waxaan leeyahay iniguna waad mahadsantihiin walaalayaal. Wayna soo qabanaya insha Allah, farta soo taagta, qof kasta ra'yigiisu ka hadlaya. Waxaanan ka hadlaynaa waxay tahay waa dhibaatada wadankeena hooyo ka jirta. Alaashan waxaynu nahay dad isku hal af ah, hal diin haysta, hal luqada, hal ma garanaysaaye midaba, xitaa midabka waan iskaga wada eegnahay, wax ma jirto wax kala duwan, ma fahmaysaan? Haddana waxaan nahay dadaan is arki karaynin, oo iyagii haddana col isku ah, oo iyagii isneceb, oo iyagii isreebaya, oo midba mid sii daba jilibta hoos hoos u sii iisaya. Marka calaa kulli xaal waxaynu nahay ummad Soomaaliyeed, waxaynu leenahay hal calan, waxaynu leenahay hal gobol, waxaynu leenahay hal wadan, waxaynu leenahay hal calaashan, waxaynu leenahay caasimadeena waa Muqdisho. Amba Somaliland kasoo jeed, amba Puntland kasoo jeed, amba Soomaali Jabuuti, meel kastaba waa la ogyahay Soomaaliya calankeeda buluuga ah adduunka iyo caalamkaba ku jira, ma fahmaysaa? Alalahi Jabuuti iyaduna waa ku jirtaa oo wadan iyaduna daba garanaysa, maasha Allah, haddana Soomaalinimadu ka go-an tahay, laakiin inta kale wax la aqoonsaday ma jirto. Saa daraadeed qof kasta oo Soomaali ah oo wadani ah oo markuu qurbaha yimaado, waad ogtihiin wuxuu ku dhiiban yahay. Wallahi inaad Soomaaliya ka timaadeen baad ku wada dhiibantihiin oo xaqiiqda ah. Waxa weeye calanka Soomaaliya wuu inagu dulman yahay meel kastan joogno, amba Puntland ka imow, amba Somaliland ka imow, amba Soomaali Etoobiya ah, amba Soomaali Kenya. Qof ku dhiiban gobolka maamul goboleedku ka yimid amba wadanku ka yimid oo kasoo jeeda ma jirto. Qof waliba wuxuu ku dhiiban yahay uu ku yimid. Runta markaa inii sheego inay Soomaali inuu yahay. Number one waxa lagu weydiinayo maxaa tahay, sinjigaagu waa maxay, xakee ka timid baa lagu weydiinaya markaad qurbaha joogtid. Xitaa haddaan sharcigaaga aan intaan lagu weydiin aan lagu gaadhinba, dadka kale ajanabiga ku weydiinaya halkee ka timid baa lagu leeyahay. Soomaaliya soo qadimaysaa, maasha Allah. Libaax Habar Gidir loof ayaan soo qabanayna insha Allah, u horeeya waan ku bilaabi doonaa. Marka maxaa sababay dalkeena Soomaaliya inuu horumar gaari waayey? Maxaa sababay dalkeena inay Kenya maanta inagu haysato dhulkeeni? Maxaa yaa iibiyey, yaa ka dambeeyey? Maanta maxaa sababay safiirkii u fadhiyey Soomaaliya Kenya inaan laga musaafuriyo ama diyaarad la saaro? Waxyaabaha magaranaysa aad aan uga xumaaday. Asalaamu calaykum, soo dhawow.
Calaykum assalaam Xamday, waan ku salaamay walaal.
Waan kaa qaaday, soo dhawow walaal. Maxaad ka leedahay arrimaha Soomaaliya? Se maxaad ka og tahay wax sir ah amba wax ma garanaysaa? Waxa maanta dowladda Soomaaliya waad og tahay, dowlad Soomaaliyeed weeyaan, shacab Soomaaliyeed baan inagu nahay, dowladdeena inaga wax nagu tahay, inaga nagu dhisan tahay. Dalkeeni maanta waa ina lagu haystaa. Marka la yidhi shidaal baa laga soo saarayaa, Kenya inagu haysataa oo dalka magaranaysa wax badan inoo qabtay, wanaag badan inoo qabtay, waan ognahay abaalku inoo galay, laakiin inuu dhulkayga nagu qabsado ma garanaysaa waan kasoo horjeedaa. Maxaad ka leedahay?
Waxaan ka leeyahay walaal, horta dalka wadanka dhulka innaga le, meesha Kenya ka hadlaysa anaga waa meesheena Soomaali weyn baa le, Soomaali weyn baana kala qoqobnaanteeda ay iyadu iskala qoqobtay ayaa la arkay. Waxaan leeyahay waddanku waa waddankeeni, ma laha Kenya, Kenyana waa nagu soo xadgudubtay. Si haatee haddii nagu soo xadgudubto waa in aynu inagu meel uga soo wada jeesanaa, meel kastaba aynu kala ahaano, laakiin dhiigga iyo damqashada markay Soomaali wax gaadho, si kastaynu u kala qoqobanno u kala wadannahay, haddana waynaynu mid ka ahaanaa.
Aada weyn. Sax.
Marka kii Somaliland ah iyo kii Puntland ah iyo kii kalaba maanta waxa weeyaan dee waddanka de Soomaali baa leh, hal meel ba hal calan baynu leenahay.
Hal midab baynu leenahay, hal luuqad baynu leenahay, diin baa inaga dhaxaysa. Dad baan arkaa imika wax xun soo qorayo halkaa ka caytamaya, laakiin Soomaali waa diir waana mid. Waxaan leeyahay waddanka waa waddankeena, aynu difaacano. Qaar baan arkayay profilka soo dhiganaya Uhuru Kenyatta oo leh Uhuru Kenyatta FIFA Kenya Facebookyada.
Aada weyn walaal. Aada weyn, aada weyn. Waa arkaya, waa inta ku dhex nool baan u malaynaya, amba waa inta wax ka iibisay dhulkeena hooyo wax ka iibisay, amba waa inta
Qof waliba caqligii yare ku jira. Markaa qof waliba soomaalinimadii iyo damiirkii soomaalinimadaa dhintay. Markaa qof waliba wuxuu isticmaalay wax qabyaalo la dhahay iyo caqligiisa yar.
Aada weyn.
Marka waxaan odhan lahaa Soomaaliya mid ahaada, waddankeena aynu difaacano, taageeraanteena iyo dowladdeena maanta daciifka bayna lagu soo eeganaya. Kenya siday ahaan jirtay, warqad baa loo Jaalasiyaad Bare warqad buu soo dhiibaya airportka, markaasi ka qaadanaya, laga amrayay Muqdisho gudaheeda. Taariikhda miyaan dib loo raacin? Dadku ma imika wada dhasheen?
Aada weyn, sax.
Marka waxaan idin leeyahay Soomaalida, waxaan leeyahay iska daaya waxan iyo ficilkan xun iyo qurunkan iyo qabyaaladan inaga daaya, aynu ka hadalno danteena guud ahaan iyo soomaalinimadeena iyo qadiyadeenu meel ha ahaato. Wabilaahi towfiiq, waana idin salaamayaa.
Aada weyn, waa mahadsantahay. Salaamu calaykum walaal, waa mahadsantahay, maasha Allah.
Aad baa.
Wiil walaalkeenu ahaa qofka ku xigan jaana siinaya walaalo. Kol video malihid Cabdi BBC Mustafa Cumar, kol video malihid walaalo, iga raali noqo. Qofka ku xiga insha Allah. Qofka aan qabyaalad isku dilo amba qabyaaladahan isku rareebno. Runta marka laga hadlo, Soomaali haddaan nahay waan isqabyaaladeynaa, waan iscunsuriyeynaa, waan is magaranaysaa isduleysanaa inaga dhexdeena, waan iska kala faanaa inaga dhexdeena. Laakiin runta markay timaado, waxaa nin weyn nin cunaha la qabtay amba xaaran badhoos. Runta markay timaado inaad maanta oo kale maaha, maantii lakala baqbaqaya ama maantii ma garanaysaa lakala ordaya ma aha, iyo maantii qabiil meeshu yaallay. Maanta waxay tahay Soomaalinimadu inay hal tahay la ogaado, inay Soomaaliya meel kastay joogtaba inay kacdo. Ma ogashihiin badiina Soomaaliyeed macluumaadka ku jiro, shidaalku ku jiro, maanta la ogyahay macdanta inoogu aasan tahay inaa wadan shisheeye naga qaato? Waa maya, qofna ma ogolo. Marka waad mahadsantihiin bayna leeyahay dhammaantiinba. Waad mahadsantihiin dhammaantiinba, shukran. Bal waaye mar labaadan eego walaal, malihid iga raali noqo walaala, kol video malihid iga raali noqo. Uma Marwa maya, waad mahadsantahay walaalo, shukran baan kuleeyahay. Siciid baan soo qabanaynaa. Dadka wadani u baahan inaan soo qabto, wax aflagaadiyo xumaan wadan ma doonayo inaan bartanka soo qabto. Xaliima sidoo kale walaalo waan ku salaamay, soo dhawo Xaliimo, shukran. Soo wada dhawaada dhammaantiin. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhawo bow, maxaa ka leedahay arrimaha Kenya? Maanta dad badan oo walaalihiina Soomaaliyeed baa baraha bulshada iyo wax kastaba soo dhigaya FIFA Kenya sidan dalkeena hooyo aan raalli ka ahayn. Dalkeena hooyana waad ogtahay hadda shirkii magaalada ka dhacay inaa lagu soo saxeexay inaa dalkeena hooyo shidaalka laga soo qodo. Haddana Kenya ay hor istaagtay safiirkii ummadda Soomaaliyeed u fadhiya Kenya inaa laga masaafuriyey, diyaarad la saaray. Maxaad ka leedahay arrimahaas? Soomaalina maxaad kula talin lahayd?
Soomaali waxaan kula talin lahaa inay dhulkeeda difaacato. Kenya inagama xoog badnaa, inta yare sangaruuriga ah ee shishe mooyaane inta kale oo dhan waa wada Soomaali. Marka inay baddeeda difaacato oo dee dowladdeeda ay taageerto, dowladda wax lagu noqdaa. Laakiin haddii qabiil waliba meel xidho oo ayaga qudhoodu dee ay sii kala qaybqaybiyaan oo dowladnimada diidaan, dee waxba iskama celin karaan. Laakiin waa inay dowlad dhistaan baa ka horeysa inay dadka la hadlaan.
Aada weyn, sax.
Marka inay dowladooda taageeraan oo dowladooda garab istaagaan. Ha dowlad hore ay naga duntay. Soomaali dhinac uma wada jeeda, imika dhowr jiha u kala jeedaa.
Aada weyn, sax.
Xataa kuwa imika Itoobiya degan, haddii Itoobiya ay faraqaado lagu dhahdo Soomaaliya kusoo biira, ma rabaan inay kusoo biiraan, inay gooni usii istaagaan bay rabaan.
Aada weyn, sax, ku soco.
Maxay tahay kuwii kale ee Jabuutina iyagu waxaad moodaa inay dee ay waddan kale yihiin oo iyagu hawadaaba kuma jiraanba.
Maya, Sooma iyagu tasiiradooda yar baa ku filan baan isir.
Ha, anigu reer Somaliland baan hoo, qolada Soomaaliya iyagu waxay yidhahdeen anagu noolaan mayno idin, annagana waa noo diideen.
Sax.
Oo markaa waxay noqonaysaa idinkuna ha noolaanina, annana noolaan mayno, sagaxaa la iskula jiraa.
Aada weyn, sax. Waa mahadsantahay. Maadaama aad tahay wiil ka soo jeeda reer Somaliland, maxaad ummadda Soomaaliyeed faraysaa amba ummadda shacabka reer Somaliland meel kasta joogaan magaca Soomaaliyeed maxaad faraysaa?
Marka waxaan leeyahay Ummadda Soomaaliyeed waxaan farayaa in annagu waan idin caawinaynaa, hiliyaho baan idinla garab taaganay, inkastoo Soomaaliya ayna guudka iska saarnayn oo dhowr maamul kale yihiin.
Inay marka hore maamulka iyaga dee ay nagu respect gareeyaan oo dee si anaguna aan ugu hiilino. Laakiin haddii ay annaga nagu yidhaahdaan idinku maba jirtaanba, annaguna dee waa adkaanaysaa si aan ugu hiilino, in iyaguna intaa kasoo dabcaan oo dee adeer Jabuutiba waa iska tagtay, tii kale waa iska tagtay. Soomaalida calan may kala leeday, laakiin dushaa Soomaali laga wada yahay. Maaha qasab haddaan beri wax isku darsannay inaan annaguna iyaga dartooda u dhimanno, deegaanadeedii dibudhac ugu yimaado, mashruucan helnaba iyaguna sheegtaan, iyagiina caga kuma taagna, annagiina ina cagaa iyaga ku istaagno way noo diidan yihiin. Marka iyagu ina bal mustaqbalkooda ka tashadaan. Annagu imika waan yar dhaanaa dee meeshaydu waa hagaajisanay, haddayna xataa wax kala tareen, bal ina sida annagu aan u hagaajisano kala usoo hagaajistaan.
Maasha Allah, waad mahadsan tahay. Anigoo oo adiga aad kasoo jeedo reer Somaliland, anigana aan kasoo jeedo, haddana waxay naga muuqata inaan nahay dad midnimo Soomaaliyeed caawa ka hadlaya, walaalihiina Soomaaliyeedna aan jecelnahay, dhulkeenana aanan ogolayna la qaato. Maanta hadday Kenya iyo Soomaaliya noqoto, dee anaga sangaruuriga waxba nooma aha.
Waa ogahay sangaruurigu waxba inooma aha, laakiin sidan Soomaali awood kuma soo istaagi karta cagaheedii, because innagii baa ishaynaa. Hadda iyagii waxay taagan yihiin sidan, annaguna sidan baan taaganay. Hadda innagaa ishaynaba oo ilaa innaga aan go'aan kala gaadhno ama aan ka go'no oo ay ogolaadaan ama aan isku biirno, dee isku biirkiina caqabado badan baa hor taagan oo waad ka garanaysaa Soomaali way isdishay oo cidna cid ma aaminayso, qabiil walba calan buu samaystay, hubkiisiina calan gooniyuu ku buufistay. Deetana hubkii ma innagaas la dhacna mise dhinac baynu wada jeedinaa weeyaan su-aasha meesha taalla.
Ma yaro fiican tahay markuu maanta oo kale inaga dhexdeena haddaan cadow isku nahay, Soomaali aan isku nahay, aan kala gogo'no, aan kala ororodno, waa la ogyahay maanta Soomaali way kala firqsan tahay, meel kastaba qolo kastaba oo calan samaystay waxay doonaysaa inay go'do. Ma fiicnaan lahayd inaan horta marka hore cadowga aan iska soo dhicino, oo marka hore inagoo dhan cadowga aan mid u noqono, hadhow inagaan sii kala gogo'nay?
Dee ilaa inaynu gudaheena ka heshiino cadowgii ma loo midoobayo, because cadowgu wuuna soo eeganayaa markan kala fuqfuqsanay oo iyaguna dowladnimadoodii ma shaqaynayso, innagiina waxay taagan yihiin ma gu'i kartaan, iyagiina dowlad dee hadda waddan aan ka go'aynaba anagu ma garanayna, dee maamul walba calan buu samaystay. Hadda cid aan la xisaabtanno, dowladaan heshiis la geli karnaa xataa ma joogto meesha.
Okay, maadaama aanan weli aynan go'in, haddaan nahay reer Somaliland aan weli ina ictiraaf nala siin, sida la sheego ictiraafka waxay ku xidhan yihiin ummadda Soomaaliyeed amba madaxweynaha u talinaya markaa maamulka haysta. Weli haddaanan go'in amba inaloo saxeexin, ma muhiim ma tahay inaan waddankeena markaa weli u halgano, ila weli waddanka kamayna goynin sida Jabuuti u go'do kale amba caalamka u aqoonsado.
De maya, adduunku sibuu inoola macaamilaa, adduunku iminka sibuu ula macaamilaa. Adduunku wax jamhuuriyaddii Soomaaliya la odhan jiray oo si saxa ula macaamilaa ma jiro. Soomaaliya aan Somaliland ama Soomaaliya aan Central South Soomaaliya saasuu ula macaamilaa. Iyaguna waa intii badnayd oo waa Centralkii iyo South Soomaaliya isku dhafan weeyaan.
Aada weyn.
Annaguna Somaliland baan nahay, markii horena jamhuuriyaddii Soomaaliya la odhan jiray. Marka haddii iyaga rabaan in dee in la midoobo, waa in iyagaa dee hoggaanka haya, waa ina go'aan gaadhaan de, ama ayna fasaxaan ay yidhaahdaan de niyo jaw ilaahay ha idiin calfo, ama dee warkooda caddeeyaan.
Waad mahadsan tahay Naadir, khayr Allah ku siiyo, shukran baan ku leeyahay.
Iyagana waan u ducaynaynaa, maxay tahay in ilaahay dhibka ka dulqaado ummad Soomaaliyeed weeyaan. Annagu cadowgooda ma nihin ee siyaasadunbaa isku yara haynaa, laakiin Soomaali dee iyaga maanta cid noogu dhow oo weliba geeskiina la sii degan. Marka baddoodana inay difaacdaan, dee dowladdoodana taageeraan, in meesha iska soo qaadaan, dee dowlad muuqata la yimaadaan, ama anagu waan ka guy ama waanu ku biiribe.
Aada weyn, waa mahadsantahay walaalahay. Wiilkaas wuxuu ahaa wiil Soomaaliyeed, Somalilander kasoo jeeda. Garanaysaan, waad mahadsantihiin sad isu kala horeyseen baan soo qabanayaa. Ma ku arko Maxamed oo Kenya jooga, wiil Kenya jooga, laanaa Kenya jooga. Saan kuusoo qabtay walaala, farta soo taagay insha Allah. Soomaali oo dhan hal mid ha noqoto. Yes, Soomaali oo dhan hal mid ha noqoto. Maxamed oo weli kaama hayo, soo taag farta insha Allah. Saan kuusoo qabtay walaalo insha Allah. Af carabi buu qof iisoo qoraya, ani af carabi ma aqaano, iga raali noqo haddaad maqlaysid. Waayahay Maxamed uu soo taag waayo farta, qofka ku xigaan soo qaban doonaa insha Allah. Waxaan soo qaban doonaa insha Mudug boy, Mudug boy baa qoran baybia. Waan soo wada qabanaya insha Allah, isuga dhammaantiinba. Qof laba jaanis wax yara jaanis aan siinaya, qof laba riigiisu ku dhibanaya, amba Somaliland kasoo jeeda, amba Puntland kasoo jeeda, amba Jabuuti kasoo jeeda. Maanta dalkeena hooyo waa hal mid aan leeyahay, hal calan baan leenahay, inaan u istaagno weeyaan. Midnimadaada waxaa wax ku noqotaa, qabiil waxba kuma noqotid, qaran baa wax ku noqotaa. Shalay bar YouTube-ka dib ugu noqo, YouTube-ka dib ugu noqo, waxaad samaysaa soo daawo filimadii hore xilligii Soomaaliya amba Siyaad Barre amba ka hor lasoo geliyey, wadanka siduu ahaa, sharaftaad lahayd, ma fahmaysaa? Wadan Xasan.
Hodan baan ku xijinaynaa insha Allah. Wiilkaas uu qaban waayey. Waa mahadsantihiin. Kenya Soomaaliya ya waxba kama qaadi karto. Waa mahadsantihiin. Soo dhowow Hodan iyo walaal. Asalaamu calaykum.
Walaal, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhowow.
Walaal, waan dhowo, mahadsan tahay.
Adigana sidoo kale. Maxaad ka leedahay arrimahan ka hadlaynay?
Walaal, arrimaha aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaan leeyahay waxa weeyaan in aan meel uga soo wada jeesano weeyaan. Waa in maxay ahayd tole cadowga Kenya meel looga soo wada jeesto.
Aada weyn, sax.
Marka waa in aan ka midowno innaga dhexdeenna, waxayn doonaa aan isku haysano, laakiin markay tan oo kale ay timaado waa in aan la iskala saarsaarin. Waa in maxay ahayd tole iska daaba Somaliland iyo dee iminka inta isku jirta iskaba daaba. Jabuuti ayaabaan odhan lahaaba waa inay ka hadasho xitaa, maadaama iyaguba dad Soomaaliya yihiin.
Aada weyn, sax. Soo maxaa madax Aada weyn. Haddee maadaamay dad magaca Soomaaliyeed nala wadaagaan nagana naxaya, waa inay ka hadlaan, sax weyn.
Aanay ka iminka Soomaaliya ka tamar weyn yihiin oo dee maxay ahayd tooley ha iska yaraadaan, laakiin haddana maadaamay Soomaaliya 30 sano dubadhac ay ku jirtay, kolley way naga yaraa magac weyn yihiin. Marka in iyaga laftirkooda inay noo damqanayaan ay muujiyaan
Aada weyn, aada weyn, waa mahadsantahay.
ayaabaan odhan lahaaba annagoo reer Somaliland ah.
Halkee adigu adigu Ye, reer Somaliland iminkan soo wada, reer Somaliland baa kasoo jeedaa. Adigoo reer Somaliland aan weli ma haysano magarasa ogolaasho ah inaan Soomaaliya ka go-annahay, runta marka laga hadlo. Marka saa daraaddeed dhulkeena hooyo waan u hiilinaynaa. Waa dhulkeena hooyo, waa dhulkeena, cidi nagama laho. Intuusan garuuri ka qaadan lahaa dadaan wadanka u dhalan, inaga u halgamayna, inaga xaq u leh.
Haa walaalo, reer Somaliland baan kasoo jeedaa. Weliba Muuse Bixi baa adeerkaya, haddana aad baan uga xumay Soomaalida dhibteeda.
Aada weyn weli sax.
Ma garatay?
Nin jiirka laayo jirinka kama qoslaaniyo, sax.
Haa. Haa wallaahi, marka waxaan leeyahay meel ha looga soo wada jeesto. Koley dadkan Facebookyada soo dhigay.
Muuse Bixi maxaa Maadaamaad adeerkii adeer ku yahay Muuse Bixi, waxaa laga yaabaa inuu ku daawado. Maxaad fariin u fari lahayd inuu wadankiisa hooyo weli mayna go'ine Muuse Bixiyo calaashan ka hadal ma dhihi lahayd dowladda maanta lagu haysto?
Horta mid baan ku yara darsanaya walaalo, dadkan lagu mashquulsan waan usoo noqontaa. Dadkan maaragtay la leeyahay Facebookyada ay wax soo dhigdhigayaano, waxay leeyihiin FIFA Kenya iyo wax noocaasa.
Aad hadda qaar soo qoraya Hadday soo qorayaan ina fifiya hadday soo qorayaan ku jira meesha hay.
Haa. Waxaas waa iska haa, waxaas waa iska, anigu waxaan aaminsanahay waa iska dhalinyaro, maxay ahayd tole ama bejajka iyo de wax ku raba ama iska maaragtay dadka doonaya inay ka hadlayaan ama ka cadhaysiiyaan.
Aada
Laakiin anigu qof Soomaaliya ayaa qof Soomaaliya maxay ahayd tole cadownimo dhab ah u qaba ma aaminsana wallaahi.
Aada weyn. Ma reer Burcaata mise reer Hargeysa? Mar haddaad Muuse Bixi tiri adeer ku yahay, waa Hargeysan malanaya.
Reer Hargeysanahay walaalo.
Good, halkaas ku badantahay. Waan ku salaamaya walaalo, shukran baan ku leeyahay. Kolley arrinta Muuse Bixa aan kuu sheegayna dee maad kasii hadlin ku darsanaysaa?
Haa. Musabix iyo madaxda Soomaalida oo dhan walaal waxaan leeyahay iska daayaysa adkaynta. Maantoo kale maaha markii maxay ahayd toolay lagu kala hadhi jiray. Dee waxa weeyaan shacab iyo madax iyo cid waliba waxa weeyaan tan oo kale reer Soomaaliyana fariintan u diray waxay tahay waxba maaragtay Somaliland maanta haddii ay arkayso Soomaaliya oo anigu waxaan aaminsanahay wax qabsanaysa ama dhibtan faraha badan joojinaysa ama iyagaaba iska iman lahaa, ma garatay?
Aada weyn. Soomaalinimada ma kaa go-antay adiga? Ilaahay markaad ka cabsatid qurbaha joogto dhibaato badan iyo kusuri badan waad aragteen.
Dadka Isaaqna wallaahi walaalo Isaaqu Somaliland horta dad badan baa degan oo Samaroon leh oo Gabooye leh oo cid kasta leh oo Isaaq leh, ma garatay?
Waa dhulbahantale, sax. Sax.
Haa, Soomaali oo dhan horta waxay wada aaminsantay in Isaaqu ay Soomaali nacaybkeedu laftiya dhuuxa ka gashay, laakiin maaha sidaas.
Aada. Shacabku ma dowladda ma inta madaxda inoo ah mise inta dowladda ah walaalo?
Dadka Isaaqu
Ma inta madaxda inoo ah dowladda ah mise shacabka?
Haa,
Shacabka Soomaalinimo waa ka go-antay, anaa taa cadaynaya.
meesha
Ku soco.
Waa run. Dowladda laftirkeedu waxaa laga yaabaa inuu nin walba shaqadiisa ilaabshanayo, laakiin nacayb ku jira aanu jirin, ma garatay?
Aada weyn.
Dadka maxay ahayd tooley Isaaqaana horta dadba iminka Daarood ha noqoto, Hawiye ha noqoto, waxaa laga yaabaa inay il keliya ku wada eegaan Isaaq waa sidan waa ido oo dee intaasoo magac u kala wada bixiyeen oo ay leeyihiin maxay ahayd tooley.
Aada
Haa, marka idinkuna iska daaya nacaybka aad dadka gelinaysaan.
Sababtoo ah mararka qaar baad maxay ahayd toolay aad odhanaysaa markaad aragtid Soomaalidiyo isaa keliya ku wada mashquulsan baad odhanaysaa gow oo maxaa loo tagaaba imikaaba iyadoo layskuba biirin baa ay halkaaba kaa haystaan, ma garanaysaa? Marka maxay ahayd toolay, wallaahi walaalo, dadka Isaaqu maaha wallaahi dad calool xun, dad Soomaalida neceb maaha oo maaragtay caloolku sidli waa laga yaabaa inay ama af xuma ama ma garanaysa, laakiin dad caloosha ka xun wallaahi maaha.
Aad weyn. Waa
Waxaan aaminsanahay hadday Soomaaliya maanta ay haa soom adiguna dee gabadh reer Somaliland taa oo cidba kaaga sheekeyn mayso, ma garatay?
maya, waan ogahay walaalo, waan ogahay oo waddanka waan ka wada nimid, waana inala soo degay, ma fahanteen? Aad
Maxay ahayd tole walaalo, reer Soomaaliya waxaan leeyahay qoriga dhiga, qalinka qaata. 30 sano ayaa isku maadayseen, idinkaa cadowgeena caba isku jabiyey.
aad
Waxa weeyaan maxay ahayd tooley, maanta halka ay Soomaaliya taagantay idinkaa isdhigay, idinkaa shaydaan iyo maxay ahayd tooley sheekh isu kala saaray. Waxa weeyaan mar uun inay maaragtay ay waayeelaan ba fiican wallaahi, ma garatay?
Sax.
Markaa saasay tahay haddana waanu garab taagana, waa dad walaalay, waanu taageersanahay, waananu garab taagnaanaynaa. Waxa weeyaan dhibtana ha iska daayaan.
Waa ku salaamaya.
Haye walaalo.
Insha Allah waa ku salaamayna qaali, khayr Allah ku siiyo. Nasiibka laba qof oo waxaan soo qabtay reer Somaliland ah. Qofka saddexaad baan eegi doonaa, Hodan Qalinle baa u qoran, Hodan Qalinle. Insha Allah Hodan waxaa ku xijin doonaa insha Allah wiilal badan oo Soomaaliyeed oo meesha kana farta soo taagan. Qof kasta waan siinayaa chance, chancena waan idin hayaa hadduu Ilaahay idmo aan gaadhnaba waad hadli kartaan. Qof kasta waan u baahanahay inaan soo qabto. Ha la ogaado Soomaali inay mid tahay, inay laysi jecel yahay, dadku inay isku mid wada yihiin. Ilahay qulubteena mid ha ka dhigo insha Allah. Hodanay haddaad qaban weydo qofka ku xigan chance siinaya, iga raali noqo. Mudug wiil kuu qoran yahay walaal, waan kusoo qabtay, laakiin adigu waad qabsan weyday haga meykaaga, marka jaaniskaaga wuu ku dhaafay. Qofka ku xiga insha Allah ayaan siin doonaa jaanis. Haddoo kale markan aynu qof ila hadlayn waad soo qoran kartaan isoo qabo, saan markiiba inii soo qabto, waayo haddii kale de ma leh. Dayman Cumar ayaan soo qabanaynaa. Haye haye, dhooley dhooley, haye haye, gacanta iskaga qabo.
Asalaamu calaykum.
Sax, calaykum asalaam, soo dhowo baay.
Waan dhawaa cadday, maasha Allah.
Soo dhowo, soo dhowo. Maxaad ka leedahay walaalo, ma garanaysaa dalkeena Soomaaliyeed oo maanta Kenya inagu haysato, safiirkii Soomaaliya u fadhiyey Kenyana ma garanaysaa laga musaafuriyey, diyaarad la saaray, Xamar laga dejiyey. Maxaad ka leedahay arrimahaas maanta dadka bilaa damiirka aho?
Horta macaan waan xumahay horta taasi. Maanta horta aniga Soomaaliya waan joogaa, safiirka meesha lagu soo celiyay waan joogaa. Inta kale dadka dhahaaya Kenya, Kenya anaga iyadaa noo baahneed mahane, danay nagu haysata mahane, ma Kenya dan la'aan anaga u joogna? Waa maya.
May.
Ninka Soomaaliya jooga Kenya danay
Inay dhisantay, inay dhisatay, sax, inay calaashan Kenya inay Soomaali baa dhistay, yes, Soomaali baa dhistay Soomaaliya.
anaga wadanka nagu dhisatay. Soomaaliya
Waad aragtay inay askartoodii la keenay xitaa mishaharka lagu qaataan, sax.
Ruuxay aniga kula hadlaya Kenya waa taga, waan ka imaaday. Halka qof Soomaaliya oo joogto Kenya danteeday ku joogtaa maane dan la'aan ma lagu joogo.
May. Sax.
Markay dhehayso Soomaali qaxootigeeda haayaa, Soomaali intaasoo sano burburkeedan aan difaacay, wax ay difaacdo ma lahan. Ganacsatada maanta Kenya dhistay waa Soomaali. Dadka maanta guryaha ku leh oo ilaa qurbaha ka wada imaado Kenya degan waa Soomaali.
Aada weyn.
Waxaa ugu sukaysa haddaa aad dhaqaaqdid waa Islii.
Aada weyn. Aada weyn.
Dukaamada iyo ganacsiga inta ku wada leh waa Soomaali.
Waa Soomaali.
Gurigaagaa ka soo baxday Islii, haddaad wax yar kasoo doonatid leta kibanda lagu dhahaa, daawaysid lacagaa siinaya askariga Afrikaanka eh.
Waa laga
Dantuu kugu haysta maxaa?
sheeg.
Ma adigaa dan simaa dan kugu haysta mise adaa dan ku haysatid?
Sax.
Soomaaliya waxa dib u reebay ee ka qabsan weysay waa qabyaalad, waa qurun, waa tafaraaruq. Ninka walaalkiisa ee mataakuleynayo, ninka gaalkana garab uu siinaa.
Aada weyn, taasaan been ahayn.
Diintii islaamnimadii cabsidii cabsidii Ilaahay baa nagu yaraatay Soomaan, cabsida Allah nagu yaraatay.
Maxaad kula talin lahayd marka Soomaalida, maxaad kula talin lahayd?
Maanta haddaa cabsanayno oo dad islaana nahay, annagaba isma dileen, cadow maanta nama damceen.
Aada weyn.
Maanta ninkaas oo Afrikaanka ee markuu ku dhahaayo ka hor adigaa soo dhaweysad Soomaan, maalintaa xuduudkaaga soo dhigtay ooba ogaada waxaa tahay.
Aada weyn. Sax.
Madaxweynaheena iyo ra'iisul wasaarahana kaligood wax ma qaban karaan. Soomaalina dal shacabkiina waxay taagan yihiin qabiil iyo waxaa loo joogin.
Haddana shacabku la taagnin, sax weeyaan.
Maanta Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Shariif Sheekh Axmed iyo ninka kaloo ra'iisul wasaaraha ay oo saxiixeen, ilaa hadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa loo sacbiyaa, madaxweynahana madaxaa looga istaagaa, meeshoo ka hadla lama yaqaano.
Aada weyn.
Marka Soomaali waxaan dhihi lahaa meel walbay joogto xaqa Allaha tuso. Soomaali waa walaalo, dal iyo dibad meel walbay ku nool yihiin. Soomaali waa isku dhiig, waa isku dhaqan, waa isku dal, waa isku Bini'aadanimada haddii la fiirsho waa maantoo kalena waan go'nay iyo waan goosanay iyo maba jirto Soomaali. Cadow walbaa taa maanta markii walaalkaa lasoo hamiyo, haddii aa la dagaashantaa xataa cadownimada inaa ilowdaa ka fiican.
Aada weyn. So maadaamaad gabar tahay reer Muqdisho, saan filay Muqdishoaad joogtaa, soo ma?
Muqdishoaan joogaa, xataa waxaan joogaa aniga degmada Xamarweyne.
Okay, maadaamaad gabar Soomaaliyeed tahay, Muqdisho kasoo jeedid, maanta oo kale maanta laysku baahnaa weeyaan. Walaalaha reer Somaliland maxaad fariin u diri lahay amba kuwa reer Jabuuti?
Wallahi dhammaantooda waxaan dhihi lahay waa is wada leenahay, maantoo kale inaan iska tagna maana isgarabsano. Birito haddaan wax isku qaban maanta, biri wax ma isku qabanayno.
Aada weyn.
Soomaalina waxa dib u reebay magacii iyo awooddii ay lahayd, waxa dib u reebay oo maanta dhulka u celiyey waa qabiil.
Waa qabiil.
Maanta awood iyo xoog walba haddaan leenahay, qolo walba waxay taagan tahay anigii heer hebelaay maxaa iga galay, dowladda iyo dowladdu tahay markaadi.
Aada weyn. Maya, hebelku haynoo dambeeyo waxaan leenahay.
Goormay dowladda xoogeysani?
Ha, hebelku haynoo dambeeyo waxaan leenahay aan mid noqono, aan midowno, dhulkeena marka hore aan ka kicino cadowga haysta, shidaalkeena han la soo baxno, dhulkeena dahab baa ku aasan, beeraheena han falano, dalkeena inagu inoo baahan yahay. Saasaan dhihi doonaa insha Allah. Waa mahadsanta.
Aya baay, dhammaan xaqa Allahna tuso.
Aamiin, aamiin. Dhool, walaasheen Dhool bay ahayd. Dhool aad bay u mahadsan tahay. Maxamed Cawil, walaalo ma lihid call video, ma lihid, iga raali noqo. Qofkii call video leh unbaan usoo qaban karaya. Alla waxay waa mahadsan tahay. Qofka ku xigan jaanis Ilhaan, Ilhaan baa ku xigta. Ilhaanna waxaa kusoo xijin doonaa Faarax Xasan. Faarax Xasan, wax yar jaanis Ilhaan baan siin doonaa insha Allah. Ilhaan haddii qaban weydaad ka faaidaysanaysaa. Soo dhawow Ilhaane.
Halo, asalaamu calaykum.
Yaa Ilhaam, Ilhaam baa ku qoran, wiil baana ka hadlay. Calaykum asalaam, soo dhawow.
Haa, calaykum asalaam. May maqashaa walaal?
Soo dhow walaalo, waan walaalo soo dhawow, waan ku maqlayaa. Haa, maxaad ku darsanaysaa arrimaha Soomaaliya aan ka hadlayno amba qabyaaladan walaa inaa kala fofogeysay?
Arrimaha Soomaaliya Waan ogahay inayna kala fogeysay qabiiliyadda, way wadankay kala kaxaysay. Anu waxaan ku noolahay magaalada Jabuuti baan ku noolahay. Reer Jabuuti baan ahay, Magacuna waa magacii xaaskayga.
Reer Jabuuti. Aada weyn, sax, ku soco.
Laakiin waxaan kasoo jeedaa anigoo Somaliland baan kasoo jeedaa.
Jabuuti baad hadda joogtaa, laakiin reer Somaliland baa tahay.
Laakiin reer Somaliland baan ahay. Arrimahan aad ka hadlayso horta waan ka xumahay, waan ka xumahayna waddan Soomaaliyeed oo Soomaaliya weeyi waddankani ay dhibaatadaasi ku dhacday, inkastoo qabiiluu kala fogeeyey.
Okay, ku soco.
Haddana wallahi anu qadiyadeeda waxaan aaminsanahay, inkastoo la kala googo'ay, in maad aragtaanay meel looga soo jeesto wixii cadowga oo af Soomaali aanan ku hadlayn.
Aada aada
Anu taas ayaan aaminsanahay. Adiga Xamdi, Xamdaa lagu dhahdaa. Waan la socdaa barnaamijyadaada, waan daawadaa. Si fiican baad u wadaa. Taageerayaasha kugu xidhanna waanahay, inkastoon isku beeraana kasoo jeedin, lakin gabadh Soomaaliyeed oo walaashayaa tahay.
Waad mahadsantahay walaalka, shukran baan ku leeyahay. Reer Somaliland baa ku jeeda, hadda Jabuuti baad ku sugan tahay, waad ka danqatay dhulka Soomaaliyeed oo maanta Kenya qaadanayso, markii la yidhi horumar, dhulka shidaalka lahaa weliba laga iibiyey, weliba ragga Soomaaliyeed wadanka madax kasoo han jireen ay iibsadeen, haddana iyagii ay dhulkii ma garanaysaayay ma garanaysaa khilaafaad iyaga dhexdooda ku wada, waayo ina maxkamad lasoo saaray diidayaan, laakiin iyo way sheegaysaa dhulka wixii ka iibiyey.
Ha.
Markaasi safiirkii ummadda Soomaaliyeed u fadhiyey Kenya oo calanka buluug ah hoostiisa hadhsanayna laga masaafuriyey, amba si sharci darro ah amba si foolxumo ah looga saaray diyaarad. Maxaad ka leedahay arrintaas?
Aad iyo aad.
Marxaba.
Horta waa arrin kibira weeye, waa arrin kibira oo sumcad darra weeye horta, oo ka baxsan insaaniyadda ka baxsan weeye, in madaragtaana safiirkii Soomaaliya u fadhiya Kenya in la yidhaha aayar iska soco.
Sax.
Horta waxna qabta maaha, wax Kenyana aan ka filayna maaha horta.
Aada weyn, sax.
Anoo Soomaaliya u hadlaya, waxaan ka filaynay maaha.
Sax.
Laakiin dhulkayaga annaga iskale, Kenya wax ay noo haysa male. Haddii ay iska socotana iyadaa taqaan. Shidaalkaygana waan la soo baxaynaa, shidaalkaygana waan la soo baxaynaa. Hadday daandaansi noola timaadana waanu iska celinayna, waayo way iskayn bartayba Kenya, way iskayn baraysaayo, waan midoobaynaaba, way iskayn baraysaaba Kenya ayaan anigu leeyahay.
Aada weyn. Insha Allah, insha Allah kan ku midowna Allah inaga dhigo kaa maanta khilaafaadka ka dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya. Kenyada inoo baahan. Waad mahadsantahay walaal. Qofka ku xigan jaan siine. Aad buu u mahadsanaa wiilka walaalkan ah, Jabuuti buu ku sugnaa, telefonka xaaskiisa iskalaha waani magaca sheegay, reer Somaliland buuna ahaa. War caawa dad wanaagsan baa meesha ku jira insha Allah. Soo qabso Farxaanow, qadka soo gal, haye. Soo dhow.
Waan dhowahay walaal. Jazaaka Allahu khayr. Horta waa mahadsantahay soo qabadka soo qabatay, aad baana kugu mahadnaqayaa, ma garat? Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay insha Allah bilmillahi fifa Soomaaliya.
Soomaaliya ha guuleysato. Ummadda Soomaaliyeed Ilaahay beerkooga burcada
Adoo xagee kasoo jeeda? Adoo xagee kasoo jeeda? Wadankee? Law Soomaaliya waynu wada waa la kala qaybsadeen.
Anu Soomaali Anu Soomaaliyeed un baan ahay. Waxaan kasoo jeedaa gobolka Laaska ayaan kasoo jeedaa, Laascaano hadba saa u taqaanin.
Sax, ku soco.
Ummadda Soomaaliyeed waa guuleysatay, ummadda Soomaaliyeed waa israacday. Waxa weeyaan tanna waa ta isku raacdaad insha Allah bilmillahi kariim. Waxaana ummadda Soomaaliyeed lagu yaqaanaa inay cadowga hal meel iskaga soo wada jeensadaan. Maanta kalena ma taagna reer hebel, ma taagna qabiil, waxa lagu soo duulay waa dhul Soomaaliyeed. Kenyana de waa isnaqaanaa, Kenya inagu hadda dad isbaraana ma nihin. Waxa weeyaan waagii aanu quwadda lahayn oo dadkii ciidamadanu ay soo dhex mari jireen, la odhan jiray naagaadkiina us la odhan jiray.
Aada Maaha maanta.
Marka maanta waxay isleeyihiin un maanta qalalaasaha Soomaaliya intaa yaroo burburkaa iyo de intaa jaaniskaas ay nagu helan, ma garatay?
Waad mahadsantahay walaalo, shukran.
Insha Allah bilmillahi kariim waana ka bixi doonaa insha Allah bilmillahi kariim. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa leeyahay maanta ma taagna Somaliland, maanta ma taagna Jabuuti, maanta ma taagna NFD, maanta ma taagna kililka shanaad. Waxay taagan tahay maanta Soomaali iyo Kenya ay taagan tahay. Waa in meel looga soo wada jeensadaa. Dhulka Soomaaliyeed bay kusoo duuleen, xaqdarray ku socdaan. Kii hore oo ku maqan ayaa haddana maanta waxaa ku xigta berrina Muqdisho aan leeyahay.
Aada weyn, waa mahadsantahay walaal, shukran baan ku leenahay. Qofka ku xigan jaanis siin doonaa.
Marka Xamdi, Waad adna waad mahadsan tahay walaal.
Aad baa umahadsantahay.
Adigna waxaan kuleeyahay insha Allah bilmillahi kariim, waxaan filayaa inaad barnaamijyadii hore aad u daadin jira adoo ku mahadsan inaad barnaamijkan inoogu bedeshid ka wacyigelinta dhalinyarada ummadda Soomaaliyeed, in Soomaaliya ay hal walaal tahay, inay hal diin tahay, inay hal dhaqan leedahay, aysan jirin wax qabiil la dhaho, qabiil fog off qabiil ani ma taageer.
Ilaahay idankiisa, ilaahay idankiisa, waad mahadsantahay walaal. Waa isku dayayaa inaan anig laftigayga joojiyo qabyaaladda aan Facebookyada ka dhex wado. Ummadda Soomaaliyeedna hal mid aan u arko insha Allah.
Insha Allah insha Allah waxa weeyaan wixii xunna waxa weeyaan ummadda Xamdi waxaa kaloo in yar adoo iga raaliya walaal, aan dad kalan jaanis siinayo. Ummadda Soomaaliyeedna waxa weeyaan qof xun iyo qof sanba waa lagama waayo mogta cidda qabiilkaaga caaysa waad arkaysaa, laakiin hadda waa shaqsi, maaha qabiil dhan. Matalan tusaale ahaan kasoo qaad anoo gobolka Sool kasoo jeeda, qofka dhul maanta ku caaya waa shaqsi, dhul maanta oo dhan kumuusan caayin ama gabooye muusan wada caayin, waa hal shaqsi.
Aada weyn. Sax.
Marka waxaan leenahay wax xunba way nagu jiraan, ummad xun way nagu jirtaa. Waxaan filayaa Xamsi qof Xamdo qof dhalinyaraa baa tahay, inan aad u nasabaa tahay, inan wanaagsan baa tahay. Waxaan filayaa inaad barnaamijka noogu bedeshid wacyigelinta dhalinyarta Soomaaliyeed saad u walaalayn lahayd. Wixii xun waa wax xun, wixii xun baa xun.
Waad mahadsantahay walaalo. Insha Allah, insha Allah, ilahay idankiisa waan ku wadi doonaa. Haye walaalo, shukran.
Insha Allah, haye walaal, jazakallah khayr. Waana
Farxaan Xasan buu wiilkaa la dhahayay, waa mahadsan yahay Farxaan. Waxaan ku xijin doonaa qof dumar ah, maadaama iminka insha Allah wiil hore uu ka baxay. Qof dumar ah, qofka dumar waxaa noqon doontaa Umo Sumaya, Umo Sumaya Xirsi, Umo Sumaya Xirsi. Umo Sumaya, ka faa'iidaysa jaaniska, haddii kale qof kalan jaaniska siinayna insha Allah. Wala isoo qabo. Haye, waynu soo wada qabanaya dhammaantiinba, isuga. Wallahi waa imtixaan dadkan. Waxyaabo kale aan ka jeednayo, waxyaabo kale inoo jeediyaan dadka qaarkood qoraal ka soo qoraya. Waayahay, gabadha jaaniskii waxay cuntay hablaha, wiil baan soo qabanaynaa. Wiilka Axmed baa la dhahaa, isagana u qoran yahay. Dhammaantiin bayna soo qabanaynaa. Ilaahay hayna mideeyo, Ilaahay hal mid hayna ka dhigo. Aniga waa isku dayayaa insha Allah, waana ku tala jiraa mar kasta inaan ka shaqeeyo midnimada Soomaaliyeed meel kasta joogo, maadaama nahay gabadh Soomaaliyeed. Gobol kasta oo aan tago Soomaaliya waa dad Soomaaliyeed baan ugu tegaya, walaalahay ah isoo dhaweynaya. Gobol kaste amba tuulo kaste ama magaalo kaste aan qurbaha ka tagana waa dad Soomaaliyeed oo walaalahay ah iyaguna isoo dhaweynaya ayaa jooga. Marka dhammaanteen baan ka shaqeyno midnimada Soomaaliyeed sidii u istaagi lahayd dalkeena hooyo. Magaranaysa cadow badan baynu leenahay, sida Carabta oo kale. Waad ogtiin Carabta waxay haysataa waa diyaaradihii dalka Soomaaliya maanta. Xilligii Siyaad Barre uu joogay amba magaranaysa dowladda jirtay, dee diyaaradaan lanahayn, diyaarado calankeena ku qoran yahaan lalahayn, calankeena dhexda weliba xidigta u marsantay waxay liid ah ayay ahayd. De waxa haysta maanta waa Carab, ma ogola Carab, dib bay kaaga fadhidaa, xagga dambe Carab saa kaaga haysataa, ma ogola inaad hore u socotid amba inaad caalamka la tartantid, ma fahmaysa? Laakiin haddii ma garanaysaa ay arkaan inaan midowno on qabiilka iska dayno. Cabdi Fataax, Fataax walaal malihid kul video iga raali noqo. Waa yahay, qofkan kale ku xijin doona hadduu Ilaahay idmo. Muxamed ayaa ku qoran baan filayaa, soo qabso mayka. Marka walaalayaal, waa inaan ka shaqeynaa midnimada Soomaaliyeed. Waxaynu nahay dad Soomaaliyeed, isku afaynu nahay, isku dhiig baynu nahay, isku dhaqan baynu nahay, waa isku danqanaynaa, dubba isugu keen yaalla meel kastaan joognaba. Soo dhow Maxamed Geellaa kuu qoran. Mucuus yaxbaa ma muuqday, masheekadii ninka kale soo wataa, waar iga tag lagu sii qaadi. Mucuus baa arka waaban ka didayaa nin mucuus xidhane. Insha Allah qof kalan soo qaban doona, jaaniska siinaya. Marka walaalayaal, soo wada dhawaada dhammaantiinba meel kasta joogtaan. Ayaa la soo dhawo walaal, adigana sidoo kale. Umahana, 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 soo dhawo walaal adiguna.
Qofka ku xigan challenge Umahana ayaan siinaynaa chance soo qabo abaya tiri insha Allah. Waa soo qabtay abaya, mayka soo qabsoonaa Xamdiye walaalo waan qabtay. Walaal waad qaban weyday, waad qaban weyday, bila xaggaagu khadkaagu ka culus yahay. Uma Sumaya waa mar labaad baan kugu soo celin doonaa. Waa mahadsantihiin, shukran bayna leeyahay. Maryan Yuusuf sidoo kale abaya waa mahadsantahay, adigana jiro joog baan ku leeyahay. Khayr Allah ina siiyo dhammaanteenba. Ahey waxa weeye waa laga bilaabay.
Asalaamu calaykum Xamda.
Calaykum asalaam abaya, soo dhow.
See tahay? Ma fiican tahay? Macawiis markaa sheega, markaan ku fiiriyo waxaan dhahay ilaahu caaw macawiisa noo soo geli. Bismillaahi raxmaan raxiim, waa sii qaraac wallaahi balaayaa la kaa gooy.
Inankii markaan wacay,
Bismillah, wallahi marka habeenkaas ilaa habeenkaas ma seexan.
inankii inankii markaan wacay waxaan arkay mucwis, mucwis baan arkay, mucwis midabka waxaan inankan wuxuu la soo baxaya waan ka jarayba bisinkiyo saliga.
Macawiis Bismillaahi raxmaan, bismillaahi raxmaan raxiim.
Ila dad dhimiraa jira, dad waxaa jira maskaxda ka buka, ma ogtahay?
Ma wallahi kaas waa kaas waa buka, ma fiyoobe, ma fiyoobin kaas.
Marka orod orod baan ugaga jara. Orod.
Kaas waa xanuunsanaa, ilaahay dhinac nooga bixiya. Bismillaahi raxmaan raxiim, waxaan weligay arka maaha, laakiin qof adagaa tahay, maasha Allah, indha adagaa tahay wallaahi bilaa geesyada gacanaan kuu taaga Xamdi.
Adiga qoslisaa walaal, waa mahadsan tahay wallahi.
Karbaashkiisaa marsiisaan ku
Maya eeg, ilaa qof bini aadanan ahay, ma ogtahay? Sas baan ka qadayba raggii markaan soo qabto meesha fadhiyo waxaan arkay mucuusta inankii waa ku qabtay ama too baan kasoo yidhi bisinka.
Maya wallahi habeenkama may kominkan kuusoo qor wallahi dadka waa ku taageera, laakiin waxaan ku dhahay u joojin laa kaas mid xanuunsan oo ah. Ani hadda caa markaa tiri war macawiista iga leex, afka baaldi ku jiid, waaba nacban oo soo wadaayar.
In adeer waxaan moodaa laftigayga inuu soo saarayo, ila run baa fiican in adeer saa markaan u qabtay inankii meel buu ku qabtay, haddana wax gacmihiisaasoo kale inoo muuqday, haddana macuus baa ii muuqatay.
Bes acuud
Waxaan is iri balaayuu soo wataa kana. Marka waxa weeye ilakii hore saasuu ku riday ya markaan ku arag.
reer Xamar waxaa leeyahay ninkii jim ma reer Banaadir waxaa leeyahay ninkii jimco waa leeyahay qamiisa loo dardaarma, kaas waa loo soo dardaarmo leeyahay qamiista loo soo dardaarmo.
Maya kaa waba tuuray hadda. Bismillaahi raxmaani raxiim, manaatiyoo kale igu dhacdaa.
War iga wallahi anigu waa raadiyey, ma anigu waa raadiyey, ani daada injineer ah waa raadiyey wallahi, sa u raadinaya waa arkay, laakiin qof markaan fiiriyey qaabkiisa iyo macnaha profilekiisa qof buuxa inuusan ahayn waa arkaas, waa dhimanya, waa dhimanya.
16kii waxyaabaha xun soo dhigi jiray.
Raggii waa ceebe
Calaykum asalaam abar Fatxiya Xasan, soo dhawo.
ba raggii war wallahi war programka caawad waa fiicaya, caawa waa ul iyo diir baan ku yidhi kowdhe, waxna lama kala haro, laakiin dadkeeba ku bilaabeen Xamdo micnaha haddaa fiiriso hadda video la iisoo dhiibay oo aan arkay oo ku jiro ummaddii raaf ku bilaabeenba iyo gabdhihii inay farqaha lacagta ka qaataan oo jidka ku jiidaan. Soomaali iyadaa isdhigta abaayo, 86-dii 87-dii meel loo dhowaan jira maa, laakiin waxaan u sheegayaa tan waxay tahay cashar inay ku caqliyeystaan.
Aad aada weyn qaxoontigana keligeeda maaha.
Anaa laf dheer iyo anaa laf gaaban iyo anaa laan dheer ani yaa
Aada weyn, aada weyn wadankeena qaxoontiga keliya ma aha Kenya keliya inaan ku joogi karayno, waa wadamo badan oo Afrika jira qaxoontiga.
hama abaa saddex maadaaba looga aarsan karaa. Bax waddan ka bax, jaadkaada jooji, xeryaa ii xir, aniga adi noo kale 10 wiil wallahi inay isku aadinaan kule say fula u yihiinna kaaga daranta, say fula u yihiinna. Marka waxa waaye tan
Dadkan Amazon la leeyahay laga soo saaro dalka, Amazontan laga soo saaro dalka.
haddee sheekada meeshay ka bilaabatay maa fiiri janaalka Ingiriiska, fiiri ciidamadan la bixinayo waxay ka bilaabatay iyo biyahan inay xalaashadaan ay rabaan oo loo diido oo ay macnaha qaraar laga saaray. Marka waxa waaye tuugu soo wuxuu xada ma weynaayo maogta.
Aada weyn,
Marka waxa waaye aqoon-yahan, dhalinyaro, ciroole, caamo, waxaan u leeyahay maantoo kaleeto maanta laga baxo ree hebel waaye iyo kan waaye iyo macnaha mucaarad. Tan waxay tahay wadajir ailku wax lagu qabsadaa in wax lagu qabsado. Annakan meel walba aan ku taageerno waddankeena iyo calankeena iyo ciideena u dhimano taas.
Aada weyn, saasaan taasaan doonaya.
Aadaana ku mahadsan tahay programka madid, waana ku sii daynaa ummadda kale sii wato.
Haye, shukran, sharafay, shukran. Haye, qofka ku xigan soo qabo.
Waa mahadsan tahay Xamdi Cadey.
Wallaahi bilaahi qosol qosol baan u dhacnay caawa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Wiil un baa yiri isoo qabo, waar ayar un baan siri soo qabo, bisinkiyo saligiyo bir baan soo qabto. Carabi ma aqaana, ma soo qabo leeyahay. Mucuus un baan arko, sas baan qabaa moogta wanaad ka digtoonaata. Anigu dhalinyarta hablaha Soomaaliyeed waxay ku dhahaan Xamdiyey haba soo qabanin wixii nin ah. Soo dhawow, soo dhawow maama, maasha Allah.
السلام عليكم.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Af carabi baad isoo qoraysay, ma aqoonin.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Soo dhawow, soo dhawow hooy, soo dhawow. Waxaan ka hadlaynay midnimada Soomaaliyeed.
ها، anigu af Soomaaliga waan hadlaa laakiin kuwa ma qoro.
Aada weyn, aada weyn, sax, way dhici kartaa.
Su'aalkaagii maanta waxa weeye midnimada Soomaaliyeed.
Aada weyn, sax.
Okay, taasi horta waxa weeye riyo, laakiin waxa weeye in la degdego oo arrinkan xabashida tan iyo ciidamadan soo galootiga ee omasoomka xal laga qabto.
Iyo
Arrinkani wuxuu ahaa arrin qorshaysan Oo lasii dhigay in halkana ciidamo la keeno 50,000 oo waddanka qalabaagadiyaan oo ilmo dhagax ku dhalaan oo la dhaxal wareejiyo. Marka xalku waxa weeye imika sideebaa ilmo dhagaxan loo safeyn karaa oo ciidamo loogu samayn karaa dad calood siday dee isu gumaadayeen raganimadii ha soo saareen maanta, raganimada isku gumaadayeen iyaku ha soo saareen maanta. Dadkan hays ilmo dhagaxan ha la safeeyo, orod ha ku galeen Kenya iyo Nigeria iyo Uganda. Marka innaka iyo Kenyan isu soo hadhno. Marka sheekada riyo iyo dowlad baa la dhisayaa iyo Siyaad Barraa sidaas ahaayo, waxaasoo dhan waa dhammaaday. Anana ma rabno inaan xusuusano xaaliya. Now maxaa laga qabanaya ilma AMISOMka? Ilaa waxan waa la qorsheeyey In halkan iyo halkanba lagaa soo horo yimaado, shabaab la dhigo ee AMISOM la keeno.
Wixii hore daadka raaciya.
Wixii hore daadka raaciya. Annakoo reer Soomaaliya noo qalbiga iyagu buuxaan aan rabnin inaan soo hadal qaadno, laakiin now waxa weeye in la sameeyo cisaabado nimankan mindi habeenkii geliya ku jiro ka mud Xabad bayaan la tuurin.
Maama, reer Somaliland Halkee ka soo jeedaa? Wadankee ka timid? Somaliland mise Puntland Xagee?
Siday raganimadooda way yaqaaniin reer Xamarku, ha soo saareen, sida ha ugu mudeen habeen barkii ha ku qartaaseen.
Reer Xamar hadday tiraa reer waqooyi. Maama, waxaad ka soo jeedaa soomaha ma garanaysaa Somaliland mise gobolada waqooyi?
Anigu reer Somaliland baan ahay. Carabaha ku dhalatay, Carabiyad baan ahay, Sacuudiyad baan ahay, Sacuudigan ku dhashay, Somaliland baan ahay, islaan weyn baan ahay ku dhalatay Sacuudiga oo ku guursatay.
Oh, sax.
Haa, Somaliland baan kasoo jeeda.
Soomaaliga xagaad ku baratay?
Berigii xabashidu sow iyo kaana ciidamada keenay Cabdilaahi Yuusuf, Ilaahay ha u dambi dhaafay, isagaa keenay, isagaa xabashida soo geliyey. Now imika sheekadii way badatay, 50,000 iyo 20,000 bay marayaan. Wadankii waxaa la rabaa mukhatat dowladaha kan mataqaanaa awoodda daran in Soomaaliya laga sameeyo. Imikana waxaa loo soo dhigtay shidaalka iyo dhul ay sheegtaan iyo gidaara ay sameeyaan. Madaxda iska daba timaada, mid walba intuu 2 shilin ka shaqaysta buu guryo ku cadcad ku dhistaa dibadda. Wadaniyadii waa ba'day, dunidii waa rogmatay, wadankii waa la iibiyey kor iyo hoos. Xalkii waxa weeye inay shicibku isnidaamiyaan.
Aada wey ay mid noqdaan.
Shicibkii inuu isnidaamiyo, nimanka kan meesha xerooyinkay ku jiraan loogu tago, la dilo. Orod bay ku gelayaan Kenya iyo Uganda.
Soo maaha markaan waxaad leedahayba dowladda iska daaya shacabka.
Ha, marka waxa weeye kutiba calaykum alqitaalu wahuwa kurhun lakum. Khalaas, maanta waxa weeye waa albaabkaagii baa lasoo jeedaa. Maxaad sugaysa in barrita waddankaagii ina dhagax yaro?
Aada weyn, aada weyn.
Dowladi ma jirto Ilaa maalintii dowlad kumeel gaadhka iyo Cali Mahdi iyo waxaasay kugu raggani rag shaqaale ah bay ahaayeen.
Maama, waa mahadsan tahay. Marka marka waxaa
United Nation Somaliland min ma Soomaaliya min maalintuu Siyaad Barre ka baxay United Nation baa xukumaysay Soomaaliya. Ilaa maalintuu Siyaad Barre ka baxay United Nation wax la yidhaaho xukm albilaad bilfasl asaabic baa jira oo qaanuuna duwaliya, taasaa keenaysa madaxda tan dibaddaa laga soo qorshay. Cidima dooran, way iman jireen dadka la doorta iyo baarlamaanka la doorta. Dunida waa la garanaya, caalamka iyo qaanuuna duwaliga iyo dadka birisheersarada loo soo maro.
Aada weyn.
Waxa kan cidina ma dooran, waa dad iska calool shaqaysata oo Maraykan iyo dhulkay qaxootiga ku yidhaaheen inay guryo cadcad ka dhistaan. Wadaniyad ma laha, qalbi ma laha.
Maadaamaad Sacuudi ku dhalatay maadaama
Ma fahamtay? Xaaliyan markii Etoobiya soo gashay Xamar 3600 baan maqlay anigu berigii ayaan maqlay 3000.
Haye, ku soco. 3600, haye.
Ha.
Ku soco.
Waan ku sugaya, adigu maya hadal.
Dhib male, maama.
Adigu maya hadal.
Okay, maadaamaad Sacuudi ku dhalatay gabar reer Somaliland aad tahay.
Waxaan ku idhi sheekadu maha Sacuudi baan ku dhashay, Kenyaan ku dhashay, Yurub.
Hadalkan kala sugna hooyo, haye.
Kuma maqlayo, khadkaa khadkaa xun. Waxaanan ilaa intii la wareegaya waanan garanayn precisionkaas. Ha, marka waxaan ku idhi nimankan waa in la dilaa, nimankan madmadowga AMISOMka waa in la dilaa. Wadankii way baabi'inayaan akhlaaqiyan, wadankii waa la damiraya akhlaaqiyan, diiniyan. Baarlamaanka kan xitaa laleeyahay lasoo doortay, masiibada halka laga keenay laga qoray. Markii la qorayay dastuurka waa idin ogeydeen, wax walba waa idin ogeydeen. Dee waxaan la yaabsanahay dadkani waa isdhoongaraynayaan. Waxay bilowgiisii garanayaan bay nihaayadiisii waa la garanaya. Waxay ku leeyihiin Carabtu qaanuunkoodu wixii bilow qalad ku bilaabay qalad buu ku dhammaada. Min albidaaya ayaa wax walba qalad ahaa Soomaaliya. Waxa weeye dagaal bay galeen, Ilaahay baa iyakii isku sallitay, shabaab baa loo keenay. Maxaa shabaab iyo Daacish iyo dhulka kale loo geyn waaye? Waay, maxaa januubka un koonfurta un loo geeya? Maxaa loo geeya?
Carab Carabay ka yimaadeen.
Taa miyaad ka fikirin?
Carabay ka maya Carabay ka yimaadeen maya.
Maxay imika Kenya Heerkaasaynu
Eeg.
Oo dee intooda badan waa Soomaaliya, rag Carbeed oo dagaalamaya maynu arkin oo rag Soomaaliyeed.
Carab bay ka timid hooyo. Al-Shabaab iyo balaayo qurub. Yaa biila Yaa biila dowladaha dowladaha caalamkaa biila.
Dee waxa weeye waxaabaa lagu leeyahay waxa weeye gaalaabaa masruuftaa la yidhi.
Dadka
Carab gaalaa masruufta.
hade inuu dalkaagu istaago, inuu dalkaaga istaago aad mid noqotid, aad wax la soo baxtid, aad caalamka la tartantid baa la diidaya, ma fahamtid?
Inaga daaya waxyaabahaas oo dhan ee iminka nimankaasi baynu iskaga celinaa. Ilaa annakaba markay faqash noo soo gashay annaka ismaamulle oo ciidamo dibadda kamaanu dalbane.
Aada weyn hadal. Taa Soomaali dhexdeeda ahayd, taa Soomaali maya, taa maanta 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 habar habar yar maanta faqash iyo idoor iyo ilka yar iyo waxaas ma jira.
Dowladii Siyaad Barre geeska Afrika iyadaa ugu haysatay.
Maanta mid ha noqono, mid maanta mid ha noqonaan leenahay.
Ya
Haddaan nahay dad Soomaaliyeed, magaca Soomaaliyeed iyo calanka Soomaaliyeed, mid ha noqono. Inaga cadowga dhexdeena iyo magaranaysaa ee sheekada dhexdeena taala dib hanu dhigano.
naa midnima ma jirta ee ciidan baa laydiin soo diraya. Faham faham.
Haye, Somaliland ciidan ma soo diraysaa?
Xamdaay waan garanayaa maanta midnima ma jirto, dowladuhu iyo dee rag baa meeshan maamule.
Ima dhagax saaran. Haye
Aha, oo barigii Etoobiyaba waa bariga Itoobiya soo gashay 2006 ee Cali Cabdilaahi Yuusuf waqtigiisii waa la soo diray. Anigu waxaan ka akhriyey uu dabtar ka hadlayay maalin ayaan ka akhriyey Somaliland ciidamay soo sarto, waxaa kaga dhintay saddexdii kun, 1500 baa ku dhintay Xamar, 1500na waa mala waa fakadeen. Berigaa waan maqlay, bal sheekadaa daba soco oo ka daba soco oo soo xaqiiji.
haye, ma dabacasiir baad ka maqashay?
Marka maxay kula tahay sheekadu? Sariirtaydii baan iska joogaya.
Haye maama, insha Allah sirritaada iska tag, aad baan kuu salaamaynaa.
Wallahi dabca saarka baan ka maqlo nin mareexaanaya.
Haa maya, dabacasiir waa waxa weeye oday wuxuu ahaa suufiyu ahaa. Marka aad baan kuu salaamaya insha Allah. Ilaahay midnimo Soomaaliyeed hayna siiyo. Maanta waxaa tahay maamo xoogaa, maasha Allah, qurbaha kuma wanaagsano. Dalkeenoo nabad noqda, ma garanaysa, iyo dadkeena iyo ma garanaysa sharaf iyo ciis iyo karaamaa ugu noolaano. Diyaaradaheena inaloo soo celiyo, helikabtarkeena inaloo soo celiyo, inagoo aan midowno.
No midnimo, no midnimo, no midnimo.
Waay waay maama,
Waaye aad baan kuu salaamaya Xamdaay. No midnimo.
waay u diidaysaa midnimada Soomaaliyeed?
Mar dambe uma taaghayno halgan dambe. Laa laa laa, xitaa federaalkaanaan ogolayn, federaalkaanaan anigu ogolayn.
Haddee Somalilandna ma go'aysa, maxaa talay?
Dee meel jilicsan oo kharaabsan maxaa lagu biiraaba?
Nalooma ogole inaan go'no.
Meeshiiba waa kharaabe.
Dee inaan go'nayna looma ogolo, ka war maxaa la samaynaya?
Maya maya, waxaa la yidhi asabr xilu. Maya, sabarku wax annaku waanu sabraynaayo, waxaa la yidhi sabarku waa seefta awliyada, waanu sabraynaa. Sabar baanu halkaa ku soo gaadhnay. Hallo.
Haye, waan ku salaamaya maama, insha Allah. Bye bye. Qofka ku xigaan soo qabanaya. Waayahay, maamada maanta da'deeda waad ujeedaan xoogaa sawiradeeda, maasha Allah. Haddana waxay tiri ma ogoli midnimo Soomaaliyeed. Qurbahayna intaasoo dhan joogtaa, ku rafaadsan tahay, wadankeeda hooye ma joogto. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha soo hadeeye insha Allah ummadda inta midnimada Soomaaliyeed ka soo horjeeda iyo inta jecelba. Wax yar timaha ka qara insha Allah. Mise waa wiil Axmed? Axmed, soo dhowow, soo dhowow Axmedow. Axmedow, amba gacanta meesha, amba gacanta farta saar, amba wejigaa keeniyo.
Waa ku dhawahay walaashay.
Raggii sas baa laga qaaday, raggii sas baan ka qabnaa.
Taraa ii dhaantee.
Wallaahi bilahi, raggii sas baan ka qaadnaa.
Maasha Allah.
Haye,
Waa maasha Allah, si fiican ugu dhawaa walaashay.
maxaad ka leedahay midnimo Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, dowladaha maanta caalamka waad aragtaa dhibaatada ka jirta, wadankeena hooyo inuu ma garanaysaa noqdo wadan istaagay, wadan khayraad leh baan joognaa, dahab ku jiro, macdan ku jirto, adduun ku jiro, shidaal ku jiro. Lama ogolo inaan ma garanaysaa wadankeena horumar inaan gaadhno, amba diyaaradaheena inoo soo noqdaan, amba Soomaalimadu isku noqoto. Innagaa la isku kanjeediya, innagaa cadow isku ah, innagaa isku muuqana. Maxaad ka dhihi lahayd arrimaha maanta safiirkii magaca Soomaaliyeed, amba Somaliland ka soo jeed, amba Puntland ka soo jeed, amba ma garanaysaa Soomaali Galbeed iyo Soomaali Etoobiya noqo, amba noqo Jabuuti? Waa la ogyahay safiir kasta wax loo soo baahda marka Kenya la joogo, magaca Soomaaliyeed iyo baasaboorka Soomaaliyeed in lagu meel maro haddii xitaa dhakhaatiirta la aadayo. Maanta safiirkii inoo fadhiyey wadankaas inaan hilbaha loo laabo Soomaaliya laga dejiyey, maxaad ka leedahay? Amisomna wadankeena ay ku jirto weli, maxaad ka leedahay arrimahaasan ka hadlayna caawa?
Wallaahi abaayo, zaa'ida uga xumahay waxa waaye waxay Kenya samaysay, ma fahantay?
Haya,
Waa wax laga xumaado faa'iidada naga soo gala anaga Kenya iyo faa'iidada naga soo gasha, yani faa'iidada.
codkiisa wuu gogo'ay Axmed, codkiisa wuu gogo'ayaa. Afarta soo taagtay sha ayaa ku xiga. Nasriina, waad mahadsantihiin.